Fiid wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, bulshada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada naga mudan ee dunida daafaheeda nagala socota. Tan iyo intii weerarka Salmaan Rushdi uu amiinkii Jimcaha uu dhacay gelinkii dambe, maalintii Jimcaha ee gelinkeedii dambe aan idhaahde, ayaa waxaanu idin update garaynaynay maalin walba meesha ay xaaladdu marayso ayaanu idinla socodsiinaynay. 24kii saaca lasoo dhaafay wax fara badan ayaa isbedelay. Waxaana jecelahay inaanu idinka dabageyno si aad u ogaataan xaaladdu meeshay marayso. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaanu idin adeegno. Haddaba daawadayaal, marka ugu horreysa, Salmaan Rushdi caafimaadkiisa ayaa xalayto ilaa iyo maanta lasi sheegayaa inuu kasoo roonaanayo sidii uu ahaa. Waxaana markii ugu horreysa la xaqiijiyey in laga furay qalabkii ku rakibnaa ee markaa u sahlayey inuu naqas ka qaato oo naqaskuusan ku dheginin, oo dadka markaa aan neefsan karaynin dhakhaatiirtu ay inta badan ku xiraan ee ventilatorka la yidhaahdo ayaa laga furay. Waxaana hadlay ninka asaga matala, Andrew Whaley, oo aanu ka daba tegi doono hadalladiisa. Balse marka hore, intaana waxaasoo dhan u gudbinin, Hadi ninka la yidhahda dhalinyarada oona muuqaalkiisa hadda ka hor idin tusay, haatan aan idinkugu celinayno, ninka dhalinyarada dhexda ku jira ee labada nin ee booliiska iyo kan hoose foorara u dhexeeya ayaa maxkamadda soo taagay. Sidaad ogtihiin, waxyaalaha uu ku eedeysan yahay ayaa waxay yihiin dembiyo waaweyn oo culayskooda leh oo isdul saaran. Dembiyadaas inta aanan u gudagelin haddaba waxa ay yihiin, waxaan jeclahay daawada marka hore bal maxkamadda dhexdeeda wixii ka dhacay ee warbaahintu ay qortay aan idinla wadaago. Qofka marka horeysa maxkamad la keeno waddamadan anagu aanu joogno oo Ingiriiska, Maraykanka, meelahaas oo dhan, waxaa la sameeyaa xaakimku qofka waxa uu weydiiyaa afar su'aalood intaan wax kalaba la furinin. Marka koowaad waxaa la weydiiyaa magaca qofka saddexan, kow; labo, da'da qofka; saddex, ciwaanka ama deegaanka rasmiga uu degan yahay qofkaasu. Markaas saddexdaas su'aalood marka la weydiiyo waxaa la yihahdaa, "Are you guilty? How do you plead?" Ma dembigan lagugu soo eedeynaya ma qiranaysaa se ma qiranaysid? Haddaba ninkan dhalinyarada ah ayaa yidhi, "Guilty maba ihi baanu, guilty ma ihi." Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin, sidee ayuu sidaa u oran karaa haddii intaas oo qof ay markhaati ka ahayd, video la hayo, hoolka dad ay joogeen, midida uu la dhacay ninkan gacanta lagu dhiga la qabtay isagoo mididiisii iyo dhiiggiisiila oo weerarkii geysanaya la qabtay? Sidee ayuu u oran karaa anigu guilty ma ihi? Arrintaas si loo fahmo waxaa loo baahan, waxaa dadku u baahan isleeyahay qaarkood aan la socon nidaamku siduu halkan waddamadan uga shaqeeyo. Qofka fursadaasaa la siiyaa isagoo la og yahay waxaan inuu geystay, maxaa yeelay qof kasta dembi ma lahan ilaa maxkamaddu xukun ay ku rido. Sidaa awgeed ayuu justice systemku meelo fara badan oo dunida saddexaad ah uu kaga wanaagsan yahay kan halkan anagu aanu ku noolnahay. Oo waxaad arkaysaa ninkii oo gacanta lagu soo dhigay oo dhibaatadii geystay ayaa la leeyahay, "Dembigaan ma gashay mise ma aadan gelinin?" Maya hadduu yidhaahdo, dacwadii aa furmaysa. Ha hadduu yidhaahdo, dacwadii oo weji kale la ayaa furmaysa. Si kastaba ha ahaatee, this guy pleads not guilty. Haddaad eegtay saxaafadoo dhanna arrinta ay qorayaan waa taas. Taas waa mid weeye. Midda kale oo lagu haystaa waxa ay tahay 10 lagu ku eedeysan yahay, in idhaahdee, 10 jeer inuu midi geliyey wejiga, surka iyo weliba uurka jirka. Inuu midi ka geliyo 10 jeer ayuu ku eedeysan yahay. Midda saddexaad uu ku eedeysan yahay waxay tahay premeditated. Arrintan khatarteeda ayay leedahay. Premeditated waxa weeye in aad weerar qorshaysan soo qaadid, waxaad ka baaraan degtay, soo qorshaysay, aad ka fakartay in fara badan oo aad ku talagashay inaad fulisid. Waxaan ayaa waxaa la yidhahdaa premeditated. Waxa uuna waana dembi weyn oo culus weeye. Wuxuuna kaga duwan yahay falka ka dhasha markaas goobta wax ka dhacay oo cara ku salaysan. Mathalan, laba qof oo aan dagaal ka dhexaynin ayaa isku dhacaysa, dagaal baa halkaa ka bilaabanaya. Taas oo kale premeditated ma aha. So way ka dembi yar tahay tan kale oo waa markaa cara ka dhalatay ficil lama filaan oo meesha ka dhacay. Tanu waxay kaga duwan tahay taas waxa weeye, premeditated waxa weeye in aad waxa soo qorshaysid. Sidaa awgeed waa dembi aad u weyn, sida attempted murder loogu haysto oo kan ka weynba ah, isku day dil. Waana qodobka ugu weyn aan jeclahay inaan qaybta hore kusoo gabagabeeyo. Isku day dil, attempted murder, waa dembi weyn weeye. Waa premeditated, waa 10 midiyood oo meelo kala duwan jirkiisa laga geliyey iyo attempted murder, saddex dembi oo waaweyn weeye.
And believe me, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan dembiyadana way kordhayaan, halkaan ma joogayaan, way ballaaranayaan. Waxyaalo fara badan oo kale ayay booliisku dabcan keeni doonaan. Baaritaankoodii weli waa socdaa. This early stage kama hordhacayna, haddii Ilaha yidhaahdo, inta law enforcementigu ay kasoo aruurinayaan xogta ay hayo oo dhan, dabadeedna maxkamaddii ay si saaniya u furmi doonto. Waxaan kaloo xaqiijin karnaa eedeymahanu inaysan ahayn kuwa sahlan. Horey ayaan dhowr jeer maxkamadda dad Soomaali la saarayo aan u arkay iyo dadaan Soomaali ahaynba. Marka markii dembidan lagugu eedeeya attempted murder, 10 jeer inaad qof midi gelisay iyo inaad premeditated ay tahay, arrintan arrin culayskeeda la weeyey. Haddaba judgeka ayaa xukumay in markaas la hayo, uusan maaragtay aan lagu sii daynin damiin haba yaraatee, maxkamadda lagu hayo. Xaaladda Salmaan Rushdi haatan xaggee ayay maraysaa saacaddan idinla hadlayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawada waxa ay sheegayaan, haddii aad Brit Somali TV aadan hor ugu xirnayn, waxaan kaa codsanan inaad rukumatid si aad ula socotid barnaamijyada halkaan aan soo gelino. Waan idinkaga mahadcelinaya dadkiina hore joogay. Inta kalena waxaanu leenahay ardoonta wayna qaadaaye, soo yaaca idinkoo mahadsan. Xaaladda u dambeeyey, xaaladdiisa caafimaad ee u dambeysay ayaa xalayta laga deyrinaya, laakiin haatan waxaa muuqata Salmaan Rushdi in mashiinkii uu naqaska ku qaadanayay laga furay, asaguna markaas uu sambabadiisa ay shaqaynayaan oo neefta ay qaadanayaan. Arrintaasu muhiimad gaara ayay leedahay, maxaa yeelay qofku markuusan neefsan karinin, naqaska uusan qaadan karinin, xaaladiisu aad bay u culus tahay. Laakiin markuu qofku isagu neefsan karo, uu hadli karo, sign of improvement ka muuqata. Andrew Whaley oo ah ninka asaga agencygiisa amase arrimihiisa u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay his condition is heading in the right direction, caafimaadkiisu wuu soo roonaanaya, oo markii hore sidii looga walwalsanaa caafimaad ahaan baa lagu yidhi haatan loogama walwalsanaa. Taas macnaheedu ma ahan in Salmaan Rushdi wixii inta laga furay istaagayo, ordaya, hadlayo. Xaaladdu sidaas waa ka fog tahay. Dhaawacu gacanta ayuu ka gaaray, liverka ayuu ka gaaray, iyo weliba inuu hal il lumiyo oo indhihiisa mid ka mid a ay shaqayn weydo ayuu sheegay oo xaqiijiyey. Laakiin haatan waxaa la yidhi mashiinkii waa laga furay, wuxuuna awoodaa inuu hadlo, inkastoon hadalku uusan aad u fara badnayn. Waxayna ku tusaysaa caafimaadkiisu siduu ahaa. Videoga kan ka horreeya idiin soo geliyay, videogaas halkaan idiin soo saaray, saad picture guud ogaga heshid meeshay xaaladdu marayso iyo haatan sida uu yahay. Farqi weyn baa u dhexeeya, oo waxaad moodaa in uu kasoo, waxaa la xaqiijiyey inuu kasoo fiicnaanayo sidii hore. Haddii sidaan uu ku socdo, dabcan uu soo fiicnaado, dabcan booliiska ayaa waxay la yeelanayaan waraysi ba la yeelanayaan, siday wax u dhaceen baa la weydiinaya on his own account. Taas waxay marka keenaysaa dadka ninkan dhalinyarada dacwada kusoo oogaya ee ka socda garyaqaanada ka socda Salmaan Rushdi markaas kiiskooda inay maxkamadda soo bandhigaan, oo qofka victimka ee dhaawaca la gaarsiiyey statementigiisi markaa lasoo bandhigo. Maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, il gaar ayaanu ku hayn doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, xaaladdu siday noqoto. Laakiin xaaladdu waa saas. Haddii aan haatan aan nagu soo biirteen, recap quickly haddaan idinkugu sameeyo, eedeymaha loo soo jeesiyey waa attempted murder, uu dembi aad culus weeye, 10 midiyood inuu ninka ku dhuftay, premeditated ahay. Saddexdaa waxyaalood ayaa ugu waaweyn waxaa loo haystay ninkan dhalinyarada ah ee markaas ku eedeysan weerarkii habeenkii Jimcaha ka dhacay New York. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey Salmaan Rushdi xaaladiisa iyo maxkamaddu xaaladeedu meeshay maraysa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan isku dayeynaa maalin walba inaan eegno meesha xaaladdu marayso. Haddii ay wax kusoo kordhaan mudan in bulshada Soomaaliya lala wadaago, waxaan ka ballan qaadanaa, haddii Allah Raxmaanka raalli ka noqdo, inaan idinla wadaagno. Stay safe and have a nice day. Asalaamu calaykum waraxmatullah.